Waqtigayna xagaaga Boosaaso qaadkii baan ku waasho, waanu xiise walaahi maalmahayna marqaanka, waqtigii mirowga macdi baa iwaasho, waa ka xiise walaahi macda iyo mirowga maanta waan tabayaaye, meel lagu gadaa maarake hadda waan doonan laaye may marqaanka.
Waxaa ila joogo fanaanka ugu codka mac magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanka marka uu heesaayo aniga xataa aan ooyo, caadi maahan. Soo dhawow.
Saasay dhihin aniga. Catoosho waa dhowaa, maasha Allah. Anigoo ah Alberto Deeq.
Alberto Deeq.
Ku dhawaa Durdur Media.
Sax, talentigaada maxaa ka mid ah?
Talentii waxa waaye hal fanaan aan rabaa maanta inaan jifo hilfaha u qaado, ma garatay?
Si fiican.
Gabadhee dhaan Warda Keef. Marka waa kaa heestaas, waan dareemay maqnaantaada. Macdaan ku haystaa. Mirow iyo wareerkiis meelaha iga gee, dhac dhac, meelaha iga gee.
Caadi maaha, waa abwaan balaas fanaan. Innaba waxaan idin leenahay caawa hala soo dhaweeyo wiilkan. Wuxuu ka imaaday magaalada Boosaaso ee xarun xeeweedka ee Puntland. Marka waxaa idin leenahay reer Puntland haddii aad tihiin horta caawa.
Waxa i garanaya magaceeya, muuqay garanayso, kulli waa salaamay reer Puntland ah. Anigoo ah Alberta Deeq. Waxaan soo booqday Durdur Media, waxaa ila jooga badbaadiyaha fanka Baaba Catoosh Yare.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Durdur Media guul.
Maxaa ku dooratay inaad Durdur imaan?
Durdur waxaan ku doortay waxyaalaha fiican ee soo gudbiso, markasta waa la socdaa, ma garatay? Barnaamijyadeeda aad iyo aad baan ula socdaa, had iyo jeerna waa la socdaa.
Ma ku hami weyntaa inaad fanaan weyn noqoto?
Haddeer inkastoo ma aragtay aan wax isku haynin, laakiin ninka ragga, ma garatay?
Faadumo kafta adaa ka cod.
Saasay dhihin, saasay dhihin, saasay dhihin.
Waa gartay.
Marka waa kaasaa.
Heesaha raabka ka war.
Raabkii horta beenkuma sheegaa, fanka musqul uu noqday kowdhe. Marka musqushaas in dadka buuxiye laga soo bixiyo, markaas inaa soo galo waa laga yaabaa, laakiin hadda haddaa musqushii buuxiyo waxaan sii naqanaa bes waaye.
Si fiican.
Albaabadii waa buuxsameen, daaqadii waa buuxsameen.
Baaba, Baaba.
Baaba Catoosha, baaba baaba Catoosho, baaba dur dur dur. Ilaa iyo
Caadi maahan. Saaxiibada reer Puntland halkaana ka salaama, waa dad Gob dhasha ah.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay aad u weyn reer Puntland haddii aad tihiin, waa idiin wadanaa, waa idiin jecelnahay, madaxaan u saaran tihiin. Wiilkan caawa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in la dhiirigeliyaa, waa in kor loo qaadaa, waa in heesihiisa lis muujiyaa. Anigana waxaa garab ku sii doona dhankaas
Hadda ka bacdi dad baa jira, ma ogtahay, oo ku dhahaya adoo noocan maa Durdur soo galaysaa, adoo qaabkaana. Dadkaas looma joojinaa, ma garatay? Haa, kartideeda iyo kalsoonideeda, ma garatay, dadna dhag uma dhiga ani, ma garatay? Marka waa kaasaa.
Ugu dambeyn maxaa dhila shacabka?
Shacabka waxaan leeyahay Soomaali, wadanka nabad Allah noogu dhigo, ma garatay?
Si fiican.
Marka aad iyo aad reer Muqdishona waa dad qalbi wanaagsan, aad iyo aad aa lagu soo dhaweeya Durdur Media, guulaan.
Ma lagaa waalaad?
Hadda lagama waalin, caadi le, caadi le.
Fanaan Deeq Alberton aadaa u mahadsantahay, waa saaxiibkiin Catooshar cameraman.
Fanaa dhihin laakiin saaxiibuna fanaa dhihin. Waa kaasaa.
Marka waxaan leenahay commentiga ha lagu soo qoro, ha la soo dhaweeyo. Aadaa u mahadsantiin, bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan u leh. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy xarunta hadda deer. Nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambar shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaga.
Han hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene yaa aan haddaha baxooyahay dhawaayo.